Gashati dhar macnaha oo jirkeed soo saaraayo caloosheed saddex dabaq laalaabkeed, dharkii wuxuu soo saaraya laalaabkeed loo soo saaraya, qurux dhan ma soo saaraya, ilaa qof xoogo cayilin waayo. Haddii aan lahayd gabadh ismeele ah oo kaal arag ah oo dhex dhuuban dhexdeed hal tilaaka ah, waa la dhihi lahaa oo nuuraysaa. Laakiin dharka ee gashati waa dhar iyo jirkeed soo saaro, jirkeed le macnaha wuxuu soo saaraya ceebteed, garabkeed waa laalaabayaa, inta waa kala laabantahay, calooshaan ku dhahay saddex dabaqaa laaban. Macnaha maxaa keena mataqaanaa? Waxaa saaraya shay dhab ay markaa gashid, adoo qof xoogo cayilan oo kale shay dhama gashid, shaygaas dhabka jirkaaga wuu soo saaraya, macnaha laalaabka wuu soo saaraya. Laakiin haddaad qof dhuuban oo saa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qaaliga ah meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay saaxiibayaal soo dhawaada. Marka ugu hore isku soo dhawaada channelka Lii Life Media, waa anigoo Lii Life ka ahay, ma fahmino? Marka waxaan leeyahay daawadayaal meel walba aad joogtiin, saaxiibadeeda qaaliga ah iyo macal taageerayaasheeda iyo asxaabta ii dhow mar walba agtay joogto, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, ma fahmino? Marka ugu horeyso shalay waxaa jirtay asxaabta meel kaal arag macmacaan abkee macmacaan shalay waa cunni, ma fahmino? Marka waxaa cunni macmacayaal badan kaal arag ah, buskud, xablo, doolsho, bajiyo, sambuus, adi waa liska nuura, waa liska dhaqnaa shalay. Adi saaxiibkeenaa nacsuumi oo ah Ismaaciil Awees Muudey, kaamirmaankeyga ayaa nacsuumi shalay isaaqay, macnaha casuumaad maa laakiin casri la iska dhahayaa. Okay, marka waxaan leeyahay taageerayaal meel walba aad joogtiin, channelka waa channelkiina. Haddaa ku cusub tahay saaxiib channelkiina subscribe saar, sidaa ula socotid war xiiso leh oo aadna ku xiiso gelinayo oona jeclahaysid dhegaaga mar walba. Qadka markii daarta aan ku dhahay ya subscribe aa saariya mogtahay, markii qadka daartid horaskaaga soo dhacaa war jug waa arki waa yaabeen hay waraa soo dhacaa war Lii Life ah waa lagu soo kor horaa. Marka waxaan leeyahay horta barnaamijka ni soo wado weli manay guda dhigin manii kada kale, laakiin xaweeris furfurshada waa la baashaa la macnaha waa la raaxaysaa, mafahmino? Asxaabta dhammaan waa mahadsantihiin inta commentiga soo bixito. Waxaa soo wadaa hadda dadka macnaha commentiyada akri, commentiyadan oo soo jafooyin oo aan soo jafooyin oo wax qaldan la sheegayo, wixii fiican wax qaldan ka sheegaya. Dadka waxay umaleeyaan an leynay qaldana, laakiin ma qaldan, dadka loo qaldan waa jiraan. Marka commentiyadaasna waan soo wadnaa insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, ma fahmino? Marka barnaamijka uu soo noqdo. Okay, barnaamijka marka uu soo noqdo maanta waxaan ii wadaa fanaaniin oo kaal arag eh, fanaan oo waxaa jirta weligeedna jafan, laakiin beriga waa jafan tahay. Ani fanaaniintaas waxaan wahaystay fanaaniinta walal waa beri aan wahaystay, fahmino? Xaggayga waxay ahayd fanaan weyn ay ka ahayd ilaan Soomaalida waxaa noqota inta ka soo celi, inta ka soo celi, xagga yac ka soo dhex, inta yac ka soo dhex. Macnaha ilmihii yariiskii oo hadda soo buuxi ma wax ka sheegaa, mis kuwii waaweynaay oo howlada waa beri ka tirsanaya ma wax ka sheegaa? Yaa ana waa yaabanahay, laakiin booliska YouTube-ka aan ahay mas-uuliyad weyn ay saaran, wax kastaan soo arkina soo qabto waaye. Fanaaniinta hadda soo wado ana mar weynaan jafo, laakiin waa fanaaniinta xaggeeda wax weyn ay ka ahayd hobolada waa beriga ka tirsaneed. Laa kuwaa jira ma ka tirsana, laa kuwaas iyada waxay tahay kuwa hobolada waa beri ka tirsan, laakiin Soomaali weyn misceliyayaan waa isku qaba macnaha dabeecaddaas. Dadkii waxaa ka dhumi labiski, in macnaha marba si loo labisto, saan loo labisto, kan loo labisto, laakiin saas lama rabo. Labiska labis asturo oo nadiifa fiican. Ay fanaan Farax Kaftan waxay tiri alaabteeda anaa iska leh, adamaa ila leh, faraha kala baxa kale waa kuguwa wallah alleeno gaaga dhahay gaaga waa shay fanaan waaye. Waxaas dhahay walaala saanta lama aha, isceli walaasheedii dharkan iska dabool yaaqay fiir adiga alleeno waa ida darantaa camal noo sheekada, adamaa ila leh, alaabaan alaabtan anaa iska leh, faraha kala bax hadda kale waa guwey wallahi. Ninka maxaa dhihi karaa? Ilaa meesha ay joogaan Yurub waaye, Yurubna qof kasta free waa, macnaha shakhsiyadiis faraha ma loola gali karo. Abaay Farax Kaftan waxaan wahaysti fanaaniinta waaweyn oo asturan misnayna Farax Kaftana waxaan sameeyeys, laakiin markii arki ciil ay qabtaan waa xanaaq naagta oo ku faanaya waayo, waxay suubisi ay Farax Kaftan inay iidaba baal inta joogo iyo inta joogo naasiyaan ku dhahay labada dhaxdood waa la arkoyaa, dusha gadaalaan ku dhahay cilaanaa saaran. Bal hal mar ila daawada markii dheys saaxiib wuxuu dhahaa furaha keen camal dhaano gaagano furaha sheegaysa maxay tahay? Alaabtaada ma ilahay furaha keen, macnaha wax iska wadaa isdabool abaay iska wadaa, waa ku xiraa, macnaha qof walan kugu xiraa camal waay furaha. Okay, marka videogaa saaxiibadeeda ila daawada intaa naagtaas sii jafan sii daawada asxaabta.
War heedha, inaa alaabta aniga leeyahay shaki maa kaaga jiro?
Dhegeyso, furahayga waa wataa.
Oo yaa ku yiri baaritaan ma soo wareeji? Yaa alaabta anaa iskale, ma fahantay? Anaa la ii sharciyey. Haa, is ilaali, haddii kale waa ku guwaa wallah.
Okay, waa aragtee markay dhehayso adma ila leh alaabta anaa iskale, faraa kala baxno, hadda kale waa guweey walaa camal ee dhehay naagtii aan naftirkeeya bila naagtiidan bidna adag aan ku dhahay. Naagtan markay soo labisatay adiga waxaa joogi Muunya Maaxi, Laka Xaaja Waceys iyo Farax Kaftan iyo fanaankow kale iyo Xaawa King, waa la buuxi meesha adag. Wax iscisho hooyo hab yaraatee ma jirto, waa dameeri dhegtiis. Ilmihii yariiska maan jafa aad socdaan fanaaniinta aad qashinka ahayaan, Nadiir Nayrus iyo Saaji Sharaf iyo kuwaas maan jafaa, mise waxaan jafaa Farax Kaftan waa fanaanad weyn eh kenka jafa ken jafaa. Marka alloora danta waxay u qasbayeen kii aan qalad yar ku arko inaan u jara macnaa jafoole tikidka jafooga. Waxaa la yidhi badeeco tii banaanka taala waayo, tan gudaha taala maa, laakiin badeecadan banaankay keenta naagtan waa keentay. Fiiriya rajistinka, rajistinna ma horta mish wa niyo wax daran lay wadataa naagtan niyo miraha macnaha dumarka dharkood nee faraha laga galo, laakiin kistoo waa ka taataabaha ay Farax Kaftan hadalkaas markay tiri kabacdi haddana hees sii qaadi dusheeda ku dheh kan dhan waa qaabantahay halahaan waa la arkuya kaali nimanka iskaabulada may ugu darnaaweysaa yaa dad kale may ugu darnaaweysaa. Fanaanka Muunya Maaxi madhin walaala isceli hadduu dhaho waa guwe waa kurooreye yaa ku soo haray Xaaba King haddii dheedan sidoo kale waa kurooreye Laka Xaaji Wacays idin sidoo kale wax isceliyaay habeeraad ma jirto. Abaay beelaataa walaa nuuro dharko aan watan ah aan naftirkee war waxaan dhahay si camal gabadha maxaa ka khaldan beri bal hal mar ila daawada marka kale heesta dheelayso yaa heesay qaadeybo heesta qaadays daawadaba raaxaysta iskaabulo idaawada asxaabta iskaabula waxaan dhahaa jafoogaan waa soo qabtee naagtaa mara weyna jafogowdhe ku raaxaysta. Okay, waa ila daawatay, waa aragtay ma horta naagta fiideogeed heesta qaadays. Okay, aan usoo noqda marka jafooga haddana horta walbo dharkaas a gashata muxumo, laakiin waxay gashatay dhar macnaha oo jirkeed soo saaraay caloosheed saddex dabaq laalaabkeed dharkii wuxuu soo saaraya laalaabkeed loo soo saaraya qurux dhan ma soo saaraya ilaa qof xoogo cayilan waayo. Haddii aan lahayd gabadh ismeele ah oo kaal arag ah oo dhex dhuuban dhexdeed hal tilaaka ah waa la dhihi lahaa oo nuuraysaa, laakiin dharka ee gashatay waa dhar iyo jirkeed soo saaro jirkeed le macnaha wuxuu soo saaraya ceebteed garabkeed waa laalaabaya inta waa kala laabantahay calooshaan u dhahay saddex dabaqaa laaban macnaha maxaa keena mataqaanaa waxa saaraya shay dhab ay markaa geshid adoo qof xoogo waxyeelan oo kale shay dhab geshid shaygaas dhabkee jirkaaga wuu soo saaraya macnaha laalaabkii wuu soo saaraya. Laakiin haddaad qof dhuuban oo saan u nadiifsan haddii tahay wax makaa dhibaya. Marka videogaas waa aragteen ilaaha nigu dhaari dadka daawo hooy minal fiican tahay ma aragteen Farax Kaftan oo la jafaa horta may dheh mala aragteen run ku sheegaa rabaa, laakiin anaa soo arkay ana waa wareega ilaa amakiis meel xun galaan ayaa moogta ani socda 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 waa soo qabaha. Hadda haddii videogaas oo si fiican u daawateen bal wax kasoo dhaha commenta kasoo dhiibta ani maa qaldan mas iyadaa qaldan? Idinka waxay aaminsantihiin fanaaniinta in macnaha oo laska maagayo ma laska maago. War annaga dad Soomaaliya nahay, diin islaamaan haysanaa, waa inaa iscelinaa. Haddii maanta warkaan kuwaana qaadi waysi weligeed malaagtaas ma waa naqaanayso fahmino. Laakiin dadku waxaan jaahil bixina haddana oo koo dhahay dadkaan maxay dadka ugu mashquulaan? Qof walba shakhsi leh maya waa lagu mashquulaa maayan waa lagu sii mashquulaa weli.
War fiiri, meeqaa joogto ninka miyaajaa joogto oo weyn isqaawiya, see ku mashquul oo Soomaali ku mashquula maarag, Amerikaan ku mashquula hadda Amerika, ilaa waa diintooda iyaka isku haystaan, isku mashquulaan. Laakiin annaga inaan isku mashquulno dantaa keenayso, ilaa waxaan nahay dad Soomaali ah oo diin Islaam haysto, yaa ummadda Nabi Maxamed aan nahay, inaan iscelino waay marka. Laakiin waxay dhihaysa dadkaa waxaa ku nacay nin shakhsiyadiisa ku mashquulayaan, nin saan waay, ay gabadha ku joos, wallahi wax jira maa Soomaalidan babababa maya yeesnigoos bixin in laisku mashquulo qasab waaye. Marka haddii aad rabtiin in laisku mashquulin, yaa haalis asturo, wax qaldan dhan halis ilaaliyo. War fanaaniin badanaa jirto, dhowr fanaana hadda jiraan oo weli lagu mashquulin, waa isceliyooyiin. Laakiin waxaa la yidhi war la qarqariya macnaha qurunaa ku jiro. Qofka bini aadamka ma iscelin karo. Waxay umaleeyaan quruxda, waxay umaleeyaan dhar inta la gashanayo. Haddii quruxda waxay umaleynaysaa dharkaa inay soo gashatay oo saan ma soo gashanin. Abbaana runta kuu sheegaayo, wax badanaa kaa qaldan. Laalaabkaaga ku dhina waa la arkuyaa, korkaaga laalaabkiis dhan waa la arkuyaa. Walba Londonaa joogtaa ama Yurubaa joogtaa, isdhisno, iskala kici ha ilaa naagaha oo caddaanka ba iskala kiciyaan. Laakiin abbaay magaceed maxaa laayide Farax Kaftan, walaashii aan been kuu sheegay, waxaan ku haystay fanaaniinta waaweyn howlada birka tirsan, laakiin kuwa uu saqjaansan aad noqoto. Waxaa qaadka taagneen magaceed Deeq Afra. Deeq Afra iska dhaaf, fan gadaala kasoo gasho, qof weyn aad tahay, hadda fan ku jirta, wax badan ku jirta, maanta adaa samaysa. Ma ogtaa beri Xaabakiina ku dayeyso? Ilaa fanaaniintan waxba waa la isku dayaa macnaha. Marba naagaa wax sameeyeyso, tan markii wax soo sameyso, mucjiso sameyso, tan kale soo bixiyeyso. Fiiri haddana adoo kaleeto Saad Sharifa waxay tiri igu qabo, igu qabo, si loo joogi. Saad Sharifa adduunka dhan qabsatay, dadki dhan macal wadaadadii waa soo qaaliyeen. Haddana yaa soo galay? Farax magaceed Deeq Afra. Marka Soomaalida noocaasay noqdeen. Maanta waxaa bilaawday magaceed walaashay Farax Kaftan, berina waxaa ku socodsiis walaashay Xaabakiin. Laakiin ana makasaay Soomaali waay maxaa ugu mashquula dhan makasaani waa qabahaa ma waa arifa. Laakiin walaalay hadda waaba samaysiye social media taala, hadda ma kula fiican tahay in macnaha dharkaas uu kugu jiro? Maya, maya, ma kula fiicna. Marka adi ma kula fiican dharkaas. Waxaan leeyahay Farax Kaftan abaay, ninka markuu ku dhahayay furaa isii, macnaheedu wuxuu kabadi is astur. Markaasaa waxay tiri seen kuu siinaa alaabta, madaa leh, anaa leh. Runtiisa waay, ilaa nin dareen leh waay, waa kaca dareenkaa kacaayo. Marka waxaan leeyahay daawadayaasha qaaliga ah, waxaan ka jaahil bixinaa Soomaalida dhahayaan kumantiga soo dhahayaan dadkaa maxay dadka ugu mashquulaan. Qasab waa dadka ugu mashquuleen. Waxaan ugu mashquuleyno dad islaamaan nahay oo Soomaali ah, waa inaan is ceshinaa. Waa la isku mashquulaa maane, waa la isku sii mashquulaa weli. Asxaabta waxaan leeyahay videogan video kale xiisa leh insha Allah.